Iyadoo lagu guda jiro samafiinalka koobka gobolada dalkani Somaliland ay ka furmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaana garoonka Alamsey Stadium, ayaa maanta waxaa garoonkaasi Alamsey ay ciyaar aad u adagi ku dhex martay xulalka gobolada Maroodi Jeex iyo Sool. Ciyaartani maanta ka dhacday garoonkaasi Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka labadaasi gobol ayaa ahayd ciyaar aad u adag oo labada kooxoodba si wada jira ugu hirdamayaan sidii mid kastaaba ugu bixi lahaa fiinalka. Daba ciyaartani maanta dhex maraysay xulalka gobolada Maroodi Jeex iyo Sool ayaa waxay ku bilaabmatay jawi aad u degan, iyadoo ciyaartan ay si weyn isugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco si ay u daawadaan ciyaartani xamaasada leh ee dhex maraysa xulalka labadaasi gobol. Daba ciyaartan ayaa markii ay bilaabmatay labada kooxoodba ayaa waxay si wada jira u soo bandhigeen ciyaar adag. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacaysay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Maroodi Jeex iyo ayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer waxay si weyn u sugeen ammaanka garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco, iyadoo ay ciidanka booliska gobolka Togdheer ay ku heelanayeen sidii aanay wax rabshada uga dhici lahayn garoonkaasi Alamsey Stadium Burco. Ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Maroodi Jeex iyo Sool ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday 3 gool, iyadoo saddexda goolna ay dhaliyeen xulka ciyaartooyga gobolka Maroodijeex, halka xulka ciyaartooyga gobolka Soolna ay dhaliyeen hal gool. Sidaasna ay guusha ku raacday xulka ciyaartooyga ee gobolka Maroodijeex. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna soo dhoweeyey guushana ay soo hooyeen xulka ciyaartooyga ee gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaartoyga gobolka Maroodijeex oo u soo baxay ciyaartii kama dambaysta ee finalka. Runaantii waxaan usoo diyaargarow aad u adag oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama gobolka Maroodijeex aanu wadanay ciyaartoy haliyeeye ah oo ah ay runtii in badan aan tababar ku soo jirnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ciyaaryahanada Koofindha iyo Cabdiriyaad oo iyagu ah labada ciyaartoy ee gobolka Maroodijeex u dhaliyey saddexda gool ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey guushana ay maanta ka soo hooyeen ciyaartii ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Maroodijeex iyo weliba gobolka Sool.
Anigoo darankayga ka jawaabay ciyaartan aan finalka ciyaarinay, waxaan u baxnay kama dambaysta finalka koobka gobolada Somaliland. Runtii dareenkayga aad buu aad ugu faraxsan yahay. Waxaan si aad ugu faraxsanay finalka aan soo gaarnay oo gobolka Maroodijeex in badan aanu soo gaarin tartamadii ugu dambeeyay gobolada Somaliland, taasoo maanta farxad inoo tahay, isla markaana anigu aan u horseedo gobolkayga inaan laba gool ka mid saddexda gool ku aan dhaliyo. Aad iyo aad.
Waxaan ka salaamaya TV-ga Sanaag, anigoo ah kooxda Hargeysa, qaranka Hargeysa. Waxaan xoog ku faraxsanahay kooxda goolkii ugu horreeyay aan u dhaliyo, kooxdaas oo reer Hargeysa. Waxaan haddana u hambaliyanayaa dhammaan mujtamaca reer Burco. Waxaan ugu hambaliyanayaa dhammaan daawanaya iyo taageerayaasheeda iyo kooxdayda goolka hore u dhaliyay.
Maxaa filanaysaa in koobka gobolada aa hanan doonto?
Waxaan aad ugu faraxsanahay goolkii koowaad inaan markaa dhaliyay, inaan dareemay, waxaan dareemay inaan aad u guuleysan doono insha Allah.
Ka waran gool?
Waxaan aad filayaa garoonka kooxda Hawgoon u naqaanaa, waan isnaqaanaa, waa koox dhiigayga ah, laakiin waxaan jeclahay inaan ka guuleysano.
Xulka ciyaartooyga ee gobolka Maroodijeex ee iyagu maanta guushani ka soo hooyey garoonka Alamsey Stadium Burco ayaa iyagu waxay koobka fiinalka la ciyaari doonaan xulka ciyaartooyga ee gobolka.
Si kastaba haatee, ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee dhex maraysay xulalka gobolada Maroodijeex iyo Sool ayaa gabagabadii waxay ku soo dhammaatay 3 gool, iyadoo halkaasna ay guushu 2 gool ku raacday xulka gobolka Maroodijeex oo xulka gobolka Sool kaga badiyey 2 gool. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal.